Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo la xidhiidha xaaladda guud ee Somaliland. Waxaana barnaamijka marti noogu ah oo khadka telefoonka kaga qayb galaya Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan dhegeystayaasheenna. Diyaar baanan u ahay inaynu update garayno dadkeenna oo su-aalaha ay isweydiinayaan ayagu aynu isweydiino si ay fahamku u yimaado. Marka diyaar baan u ahay wixii taagan inaad wax iga weydiiso haddii ala idhaah.
Ibraahim oo dhowaan waxaad sheegtay in 47 sarkaal oo isku haybax laga eriyey madaxtooyada Somaliland. Dadkaa miyaa la eriyey mise waa la bedelay horta?
Cabdishakuurow, waa su-aal muhiima runtii. Sidaan warka ku hayo, 47-kaa iyo in kale oo lagu qurxiyey oo aan dee intan isku haybta ahayne kala duduwan, dhammaan waa la bedelay. Marka la leeyahay waa la bedelana, dee marka imika sarkaalka buulka laga dhigayo lagama yidhaha gurigiina qabo waa lagu eriya, laguma yidhaahdo. Shaqadii markaa uu hayay activeka baa laga joojiyaa, taliskaa lagugu qoray guudun baa la yidhaha. Marka waa qof dee buulka laga dhigay oo aan active ahayn. Marka lama odhanayo waa lagu eriyey, laakiin waa lagu bedelay weeyaan. Qofkii shaqadiisi ka adag, dembi aan gelin, maxayday, aan da'diisu dee weynaan, aan ma garanaysaa dee cudurdaar lahayn, dee ma dhacdo. Ciidamada waa bedel ku iman jiray awalba madaxtooyada iyo meel walba ciidamada jooga, laakiin dee sabab baa jirtay. Waxaa jirtay ciidamo dee matalo kale ama dee saraakiil ha noqda ama ciidamo ha noqda ee dee magaranaysa howlgaba oo dee ama aynigu dee yimi ama amar diidadiisu badan yahay ama googeyskuisu badan yahay ama aan shaqada dee ku fiicnayn oo kale, in ma garanaysaa dee la yidhaha cid active aynu ku bedello waa macquul. Marka lama odhanayo waa lagu eriyey, laakiin dee active baanu ahaanayn, waa buulka waxaa la dhigayaa, storeka la geenaya.
Ibraahim, dadku waxay isweydiinayaan marka horeba miyaanay reer keliya ku badnayn 47 sarkaal oo isku haybahi inay hal meel ka wada shaqeeyaan?
Cabdishakuuro, waa runtahay oo de waan arkay dad badan oo qaar dhufaysba ka dhiganayaan oo leeyihiin sidee bay 47 sarkaal meesha u joogaanba. Biniaadamku markuu xogta hayo, waxaanu ka hadlayo ka warhayo, u dhuun daloolo ayuu wax ka sheegi karaa, laakiin marka uu wixii niyaddiisa kusoo dhaca unu iska yidhaahdo, dee macnama samaynaya hadalkiisu. Marka la leeyahay madaxtooyada ciidankeeda, horta wuxuu ka kooban yahay maaha ta Hargeyso qura, waxay ka kooban yihiin oo lixda gobol iyo Gabiley intiiba madaxtooye leeyihin. Laascaanood baa imika gacanteena ka maqan, intii kale way ku wada jirtaa, way shaqeeyaan, ciidamana ku qoran. Anigu qaar baaban u hoyday dad five stars moodaa, hoteelo five stars aad moodaa. Ya Gabiley waan u hoyday, Burco, I mean Taberbero waan tegey, tan maxay dee laydhaa Boorama waan u hoyday, waan seexday, intaba waan arkay meelo dee laga shaqeeyo qurux badan weeyaan. Marka horta ciidamadu halkaasay ku kala qoran yihin. Waxaa laga yaabaa inuu taa meel heble 30 ku qornaado, meel hebla 20 ku qornaado, meel hebla dee nambarka intaa la ku kala qornaado laga yaaba. Nambarkuna ma yara ayaa u badan yahay. Saraakiishu hadday 200 oo sarkaal gaadho ama ka badan tahay, dee nambarkanina ma maxay day ma badna. Midda kale, 47-ka sarkaal haddaad u fiirsato, 10 unbaa saraakiisha sare ah. Xidigle haa 30aba xidiglaha, waana darajada ugu hooseysa. Saddex xadhigle qof markuu dhaafo darajada la siiyaa waa xidig. Xidiglayaashii iminka soo baxay sanadkii dhaweyto qura ayaa dee 100-ka gaadhayay, ma garata? Ardayda ka soo baxda kulliyadda ayagana xidig baa la siiyaa. Marka darajada xidigtu waa ta ugu badan horta. Markaad nambarka hayso ayaad afar eegi kartaa. Midda kale, ciidamada dee uma gallo sida magta uma qaybsano, qooroolo uma qaybsano sida magta iyo reer u qaybsadaan oo kale, waa lagu kala badan karaa. Marka wax la bedelayana ee ciidamada wax la bedelayana, dee waxaa loo bedeli jiray mid howlgaba, mid shaqadiisa ka soo bixi waayey, mid active noqon waayey, mid googoys batay, saasaa loo bedeli jiray. Lama arag weli taariikhdana ma gelin Askari trainingkii ku jira, sarkaal trainingkii ku jira oo dugsigii tababarka jooga iyo mid caafimaad ku maqan oo fasax ku maqan oo la yidhaha waa lagu bedelay, weli may dhicin. Marka wax la bedelaya, midda kale dee reer lama bedelo, ciidankaa la bedela. Iminka reer baa la bedelay. Marka wax maxay la bedelayana, iminka marka buulka wax laga dhigayana, dee iminka sarkaalka buulka laga dhigayo wax baa la odhanaya taliska guud baa lagu qoray. Marka waa la fariis gareeyey garo, lama eryin, waa la fadhiisiyey, active maaha. Iminka ninkan madaxtooyada ciidanka haysta isagoo ka xun amarka dhakada kaga yimi ayuu lahaa waxaan aniga dee igama iman maa reyaal hebel adiga xagee kuu qoray, intaas waan kuu sameeyay, bilayskaygu qor, bilayskaygu qor. Markaasaa ka u naxariistay bilayskii ku qoray isagoo ka xun. Isagana dhawaan waa la bedelaya si aan u arko waxa dee uu ka waxa uu ka yara jirka isgeliyey, amaradii la siinayay buu qaadan kari waayo, qasbi lagu qaadsiiyey oo dee shaqadiisii baa loo weydaartay oo nin sibili dee u weydaartay sidii berigii Xirsi dalka maamulayay uu Jirif dee ku yidhi amarka siinayay isagoo shicib ah ilaa war faraa iga bax dagaalkii magaranaysa Kalshaale iyo dee buu hoodlay tabtii oo kale Khadarna sameeyey. Marka gacan dhaaf buu sameeyey. Cidda la bedelayna meel kale la geeyna waa reer qura ayaan odhan karaa. Loomana eegin dadkii shaqaynayey ee shaqada ku wanaagsanaa baa la bedelay. Qaar iminka gacan libaax ka yimi oo joogana waxaa laga dhigay inta la dalacsiiyey ayaa laga dhigay magaranaysa sarkaal sare. Waa la og yahay, qof walibana og yahay, ayaguna way og yihiin. Marka oo kuwaasna haybunba dee lagaga dhigay. Kuwa gacan libaax ka yimi ayaa la dhaafiyey kuwii weligood soo shaqaynayey daacadda ah. Marka dee waa ayaan daro ayaan odhan karaa.
Ibraahim, dadka qaar ayaa ku arkaa in aad adigu reer wax badsaday u doodayso, taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdishakuurow, dee in badan baan arkay taasoo kale, waanan qoslaale, laakiin aniga mid ay ma garanaysaa lagu khiyaamayn karo ma aha. Marka laaluushkii aan qaadan waayo ee qabyaaladii beenta ahayd ee fikirkayga soo raac oo qabyaaladii ku soo raac aan diido, ayaa haddana dhaleecayn layga dhigaa reerkoodii ka hor yimi. Ninka caynkaa ay lihi uma muuqdo inuu suldaankii Habarwaloo dhan wato oo dhaqana oo isagu reerka magaciisiista. Uma muuqdo in Ismaaciil Yaro Muuse Biixi ay ilmaadeeriyiin uu been ku maagayo, been ku caayayey, oo inamadu adeerka u ahaa buugaag caaya intay qoraan sacabka loo garaacayo xaflada loo qabanayay. Waxaas uma muuqdaan. Anigana wax jira oo aan sheegay baa la leeyahay maxaad u sheegaysaa? Ayagana intay bugaag caaya qoraan baa sacabka loo garaacayo ilaa Burco lagu soo dhaweyn lahaa waa geesigii badho badhaa badho. Waryaa, dadka kama caqli badnidin, dadka kama caqli badnidin. Haddaadna leeday habar walbaad raacday, kuwan idinka idinla socda habar wal miyaa iibsateen? Miyaa soo iibsateen oo sida bagaashkaa soo iibsateen? Soo afkaaridu kumay raaceen weliba qaldan oona annaga aanay nagula doodi karin. Annagu sax baanu raacnay. Haddaba ka Somalilantu daacadda kaa baanu raacnay, ka idinka lexjeclada badan baanu raacnay, ka idinka toosan baanu raacnay, ka cadowgu ku xisaabtamaya ka baqanayaa baanu raacnay. Annaga iyo cadowgu ceelka wada cabi mayno. Marka dambena yusra noogu yeedhi maayaan, idinkana yeeli mayna. Taa ayaan kaga jawaabaya. Taa waxaan ogolahay in laygala doodo waxaan maqalad baa mise waa sax, taa waan ogolahay. Nin kastoo doodaa qabana diyaar baan ahay halkuu igula doodo, laakiin inta layga caqli badiyo in la yidhaa fikirkayga reernimo ku soo raaca dee ku yeeli maayo. Dee ku soo dareeri kuwa reernimada, maxay day kuwa habara wale reernimada fikirka kugula jooga soo dareeri haddii reer israacayaan ayaan leeyahay. Marka maxay day waxaan u doodayaa cadaaladda. Reeruhuna dee way ku kala badanayaan shaqada. Marka hore ma reernimo u qaybsanay shaqada? Soo askarta marka la qorayo haddaad adigu kuwa keeni weydo, dee kuwa keeni miyaa loo diidaya? Wax la odhanaya reer hebel muu keenin, adiguna ha keenin. Jawaabtu waa maya. Marka la dhimanayo ee faranta la joogo, meel kastaba ciidamada waa lagu kala badan yahay, meel kastaba waa lagu kala badan yahay. Ma qooroolaan u qaybsana, ma mag baynu u qaybsana? Jawaabtu waa maya. Dood saxa la yimaada baan leeyahay. Inta halkaa dhigtaan reeraha isku wada reer baynu nahay.
Ibraahim, madaxweyne Ciro waxa uu sheegay inuu ballanqaadkii kaga dhabaynayo. Waxa uu dhagax dhigay waddooyin iyo dhismayaal gobolka Awdal ah. Miyaan la odhan karin uu kaga dhabeeyey madaxweynuhu ballanqaadkiisa?
Cabdishakuurow, maya, lama odhan karo wuu kaga dhabeeyey. Waa indha sarcaad iyo wax xaqiiqda ka fog, waana ku taabsiinaya. Tusaale ahaan, Waddadan iminka Baki iyo u kala baxda iyo Boorama, dee waddo laga soo shaqeeyey oo muuqaaladeedii la hayo oo la jabiyey oo tacab badan la geliyey oo lacag badan la geliyey oo wakhti badan la geliyey oo isaga laftiisa uu qirayo iyo shacabkiiba maxayday in meeshii 3 saacadood iyo sabti lagu tegi jiray half an hour lagu taga maanta weeyaan, oo shaqada intaa laga qabtay oo muuqaaladeedii iyo waxqabadkeedii iyo ayagoo duuban ay YouTube ka wada buuxaan. Meeshii caynka ahayd ayuu leeyahay barbilow bilaabid iyo dhamaystir uu leeyahay. De horta wax laga xishoodo weeyaan, qof mas-uul meel la geeye maaha. Nimanka Cabdiraxmaan waxa u kaxaynayaana waa niman aan ka naxayn, ayaguna ummadda doonaya inay been ku maamulaan ama been ku dhaqaan iyo nasraad. Arrin kale oo iyana la yaab leh ayaa jirta. Cabdishakuurow, inaan meesha caqli jirin baan ku tusayaa. 2 wiig ka hor waddadaa imika Bakiyo u kala baxda Boorame, wasiirka waddooyinka u qaabilsan Cabdiraxmaan Ciro oo Cismaan Afgaaba ayaa intuu tegey soo dhagax dhigay. Waa wasiirkiisii, isagiibaa haddana maanta loo kaxeeya lagu waad soo dhagax dhigaysa. Nimanka ninka halkaa geenaya miyay ceebeynayaan, miyay waalayaan, mise waa shaqo? Miyaanay kuu muuqan in dad ma garanaysaa dowladnimadii ku ciyaaraya oo been u haysta iyo gawaari la raacay iyo sawirro la galo dowladnimadii u haysta miyaanay noqonayn? Sideebaa anigoo madaxweyne ah wixii wasiirkaygu shalay soo dhagax dhigay ee aan ogahay aan ma garanaysaa maantana anigu dhagax dhiga, miyaanay ceeb iyo fadeexad ahayn? Nimankaa maanta meeshii wasiir Afgaab uu soo dhagax dhigay madaxweynaheenni geeyey, sidaa iminka ay u kaxaysteen qaldan ee aan muuqateen la dafiri karin ee labadii muuqaalba la hayo ee lagu dhagax dhigayey, kii Cismaan Afgaab iyo kii Cabdiraxmaan ba la hadiyo, ayuunbaa maalintii dhowtan Abudabi loo geeyey madaxweynaheena oo hay'addaa yar ee weligeed ba iman jirtay waddankii lagu kaxeeye lagu namariyo diyaaradda loo haysta. Yacni markaa dowladnimadii dad Cabdiraxmaan aan ka naxayn baa ag fadhiya oo inankaa Khadar kow ka yahay oo fashilinaya oo dadka kalena u haysta cawaan aan waxba dhaadayn. Waxaa lai sheegayoo kale guri dowladdii hore dhistay oo qandaraaskaba la siiyey shirkad oo gobolka loo dhisayey, in maalin dhaweyta markay tiri shirkaddii gobol bilow gurigii, lagu yiri may madaxweynaha dhagax dhigay kaadi, oo maca shirkaddii ayaabtay. War ma meeshan qandaraaskeedii haysanay lacagteedii aan isla dhisayno ayaa la dhagax dhigaya? Sabtii hore loo dhagax dhigay. Waxba lama aha nimankaas intay madaxweynaha kaxeeyaan inay DP World iyo Berbera Corridor geeyaan iyo waddada Ceergaabo ay yidhahdaan igana soo dhagax dhig, wallahi inaan midh lahayn. Waxba lama aha halka xishood la'aanteed gaadhay iyo dee adayg. Marka waxaad moodaa campaign iyo olole cusub inay galeen. Waxqabad inay wax qabtaan dee meeshaaba u yimaadeen oo inay wax qabtaan waa shaqadii loo doortay. Qofka xil loo magacaabayna ama wax loo doortayna dee qof kastaa wuu ogayay inuu wax qabanayo in loogu talagalay. Marka ayagoon mushaharkii shaqaalaha xilligaa aan qaar qaadan oo bishu 20 tahay, xilligaa aanay qaar qaadan ayaa haddana faan aanu ka fadhiyi la'aan. Markaase mar walba haddana dowladdii hore hadalhayaan oo waxay qabatay wada muuqdaan. Annagu sidii dowladdii hore ayay ku odhanayaan. War waxaad qabato ku faanoo, markaad wax qabato faanoo, dee ha noogu faano wax dad hore qabteen oo kaa horreeyey. Kuwii kaa horreeyeen ha caayan oo ha ka dhigin waxaan inay iska soconayeen oo dee aan cidi ka shaqaynin oo bilaa dowlad la ahaa. Yani horaan u sheego shaydaanka waa la jinka waxaa la yidhi markuu saa u dhasho qaangaadhba ma sugee, isla saacad gudahoodba intuu gari yeeshaabuu kaba buura gashtaa, markaasuu suulka gashtaa, markaasuu buurka qaada, gaarigaygii meesuu gaari hadda joogo ku dhacaa, suu bacmushtareeyaa, markaasuu alaab keenaa, markaasuu dee shaqadii caadi ka qabsadaa. Haddaba waa ilmihii imika dhashay kuwana ka dhigan 60 habeen bay jireenoo mushaharkii bay bixin kari laayihin, haddana way inoo faanayaanoo waddooyin dhisan oo soconayey oo muuqaaladu dubayn bay inooga dhigayaan, qaar imika la bilaabayo, qaar la dhagax dhigayo. Markaasi muuqaal waqti gelinayaan. Waxaa beenta miyaanay u dhaamin ayagoo ka shaqeey, iyagoo shaqaalahan dowladda u shaqeynaya mushaharkiisa xilligii lagu bixin jiray bixiya? Ilaa waxba isma bedelina. Dekadii sidee bay noogu furan tahay, kastamadii sidee bay noogu furan yihiin, badeecadii sidee u soo degayaan, wax isbedelay ma jiraan dalka. Haddana waa kuwa awoodi kara la inay bixiyaan mushaharkii. Miyaanay mid walba taasi ka horreyn inay isbixiso meheraddan loo dhiibay wareegeysa? Maxaa isbedelay?
Ma odhan karaan kastan baa xidhmay, ma odhan karaan dekadii baa xidhantay, ma odhan karaan badeecadii baa xidhmay. Wax waliba waa sidoodii. Way iska adkeyd oo way shaqaynaysay, meeshana way isbixinaysay. Meeshii isbixinaysay bay maanta ka shaqaysiin kari laayihin. Markaasay kolba inta gaari noo raacaan mashruuc socday iyo shaqo socotay isku sawirayaan. Waa ceeb yaakh. Caqliga dadka yaan lagu ciyaarinay. Waa runta dadka ku dhaqoo, waxa runta ah ka shaqaysiiya oo shaqaalahan idin sugaya rabadaanada gelaya sidaa mushaharkooda u samayn laydeen ka shaqeeyo, ka daaya nasracaadka baan leeyahay.
Ibraahimow, habeennimadii xalay toolaa waxaad barahaaga bulshada ku baahisay in wasiirka madaxtooyada uu ka shaqaynayo in maxkamadda lagaaga yeedho. Miyaad ka shakiday mise waxbaa arrinkaasi ka jira?
Abshakurow, dee warka waanigan helaye maalin walba aad weydiinayso sidaan wararkaa kale kusoo helayo ayuun baan kana kusoo helayay. Waana dariiqa qura u furan, waana xogaan soo helay oo rasmi ah, because waxay isku dayeen wax badan bay isku dayeen. Waxay isku dayeen dagaal bay isku dayeen oo waa kuwii Facebookyo badan iga xidhay, kuma aan aamusin. Waxay isku dayeen in laysoo xerogeliyo sida qoladan saxafiyiintee maxay lagu casuumo madaxtooyada aan ka mid noqdo, iyana way suuro gelin. Social media laysku dayey, Facebook in laga aamusiyo laysku dayey, dee wanigan ku aamusi waayey. Ergooyin baa laysoo diray oo kama qaban telefoonkaba. Marka dariiqa qura u furan waa kan. Hadalkaygana inuu dhib ku hayo ayaan ogahay. Khadarkaasoo qura iyo kuwa la midkaay waxay shalay ku hadlayeenna dee YouTube-ka ka buuxan iyagoo wada been sheegaya oo qaranka la dagaalamaya. Anuu qaranka la dagaalami maayo, waan toosinaya. Maalin walba waan igaale dadka ammaan baynu haysanaa, waa layna soo galay, bileyskii nala shaqeeya waan igaale. Kii lahaa ciidanka maalintii 25 August lahaa waa maalintii Maka la furtay ee way jabeen, ayaa maanta ciidankii booqanaya oo isagoo sarkaal iska dhigaya. Waa Liibaan. Wuxuu qoray iyo wuxuu ku hadlayna way duuban yihin. Kaasi xaggooda waa kageesi buu ka yahay dalka la dagaalamaya, calanka bulugaana qaadanaya ee cadowga la socday. Shalay toole nin baa stoolisitaa warbaahinta ka hanjabay oo laygu yiri Cabdiraxmaan ba isku reeriyey. Ninkaasi iyadoo oo saraakiil la laayey oo dhiiggishii qoyan yahay oo ay ahayd in ma garanaysa dee dadka aan la iska horkeenin ayuu ku faanayuu lahaa saraakiil kaloo Sacad Muuse baan dilaya oo ina Muuse Biixaan dilaya buu lahaa. Baastoolada uu sita waanu ka hanjabaya public. Taasi waxay kutusaysaa dee in dowladnimadeena meesha kasii baxayso, jabhadiina qabsatay. Raggii buurta Gacan Liba haddii ay inoo jabhadaynayaan, dee dad dagaalamayaan, iyadoo maanta saraakiil qoyan yahay dhiigoodu in qaar kale loo sii hanjabaa, dee maxaad ka filaysaa meeshaa? Miyaan in la istila la doonay? Ile dowladda dadka ummadda kala haysee inay kala qabto soo maaha. Aan ku soo noqdo jawaabtaadii. Meeshan jabhaddii buurta Gacan Libaax ayaad mooddaa inayna qabsatay. Siyaasigeeda madaxtooyada fadhiya ugu sarreeyay waxaan kala wadaana waa Khadar oo adiga arkay siduu u dhaqmayo. Kuwii buurta berigaa u dirayna de waa kuwaale dowladdii toodii u haystay dadkaba inay leyn karaan u haystay hanjabaya. Marka anigana inay isdhaahdaan malaa tanu ku baqanaya ayaa suuragala, laakiin waxaan ballan ugu qaaday inaan lewarka usii qabto oo aan ka nasan waayo oo aan sii labanlaabo dadaalkayga. Shidaal un baan ii noqonaysa. Hargeysana nin warqad Khadar soo qoray iyo maxkamad soo qortay ku daynaya ma yihi. Wallahi intaan shaacayaabaan bartankeeda imanaya maca xadhiggaan diyaar u ahay. Inay eedayaan baan xadhiggana ogahay inay eedayaan, anna aan wax igu kordhan mooye waxba igaga xumaanayn ayaan ogahay. Maalintaan imanayana waan sheegaya, waan caddaynayaa, intaan u sheegaa baan ka soo degaya. Kaarhkii muwaadinimadana waan haystaa, kaygii dalkan kalena waan haystaa, labadiiba waan haystaa, sharciga iyo ogol. Ma garata? Waan imanayaa, intaan imaado ayaan xadhiggooda diyaar u ahay. Hagee la geenaya? Ma meelaan dhulkayga ahayn? Marka iguma joojin karaan, laakiin way isleeyihin iyagu.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, shaqadan aad haysaa waa tii xisbiyada mucaaridka. Saddexdii xisbiba ma muxaafid ayay noqdeen?
Cabdishakuurow, horta taariikhda waa markii inoogu horreysay. Dee mar walba waxaynu lahaan jirnay laba xisbiyo mucaarid ah iyo xisbi muxaafid ah. Labadaa xisbiye mucaaridka abaana mararka qaarna iyagoo iskaashanaya maxay leeyihiin dee toosin jiray oo waxa qaldan sheegi jiray.
Marmarka qaarna iyagoo dee gaargaara mid walba mucaaradadiisa uu cadaadis ku hayay oo uu dariiqa de hadday ka leexdaan kusoo dabaali jiray dowladda jirta. Maanta isbeddel baa dhacay, isbeddel Somaliland aan hore uga dhicin baa dhacay oo dhinacii xumaaya. Isbeddelkaasi waxaan odhan karaa waxaa mid laga shaqeeyey xisbiyada inoo soo bixi doona, doorashada inoo dhici doonta, arrin inqilaaba oo laga shaqeeyey bay ahayd. Ma rabo iminka inaan dhex galo, xilligeedan la sugaya siday wax u dhaceen, ma rabo, waqtiguma hayo. Laakiin waa markii ugu horreysay ee xisbi mucaarid ahay dowladda xisbigii muxaafidkaa uu wax ku yeesho. Waa inoo kow. Maalin lawad Maxamuud hadlaya buu lahaa, annagu xisbi baanu nahay, malooli ma noqonayno. Isagaa isu bixiyey malooliga horta. Waxaan mucaarid nahay, muxaafid nahay weeyaan imika xisbigiisi, dowladdiina wax kule oo wasiirra kule. Xeerarka xisbiyadana waxaanu ku ogeyn markuu wasiirku wasiir noqdo automatically uu nuun u noqonayo golaha dhexe xisbiga xaakimka. Iminka wasiiradii xisbiga Kaah ku jiray ma xisbigii Kaah bay ahaanayaan mise automatically bay u gelayaan xisbiga muxaafidka Wadani? Waa su-aal ummadda loo baahan in la isweydiiyo. Aniga waxay la tahay arrintaasi waa arrin jawaabteedu adag tahay. Markaa xisbiga dowladdii wax ku yeeshay dee inaanu muxaafid hayn garo, inaanu mucaarid hayn baan ujeedaa, saa ku garo. Kaasi waa kaa, waa noocaa ina hore waaragay inagu cusub. Kii kalena dee maxay jabkii maxay doorashada kamuu soo kaban weliyo, walow dee ay siyaasadooduna tiri 100 cishaynu sugayna, dee 100kii cishana ma dhammaan. Haddana dee way jirtaa, ma garanaysaa, marka dee doorasha dhacdo kasoo kabashadeeda waqti buu dee qaadanaya. Waxaa laga yaabaa kuwii soo hadhay ee xisbiyahanada ahaa inay qaar foof tagaanba xitaa, ile dadka qaar ba xisbiga ku ahuun maskab iyo manfacuun ku ah. Waa laga yaabaa in qaarba durba imika ay, ma garanaysaa, siifiyada meelo kala geysteenna waa suuragal. Ya marka dee muwaadinku xaq buu leeyahay inuu wax mucaarado. Aniga mucaaradeedu tii haddii maanta laga yeedho madaxtooyada aan tegaya masabka laysiinaya maaha. Waa tii hadday saxan yihiinna aan odhanaya waa saxantiina, hambal yel maadarayaa. Hadday qaldan yihiinna waar waa qaldantiina ka daaya. Waa taa weeyaan, waa tuu nasteexa, waa tuu runa, waa tuunaan laaxin ku jirin iyo mukor iyo dana shaksi. Marka xaq baanan u leeyahay dee inaan anoo muwaadina wax mucaarido, waxna taageero. Waa xorriyaddeeda ii gaarka ahayn, aabbahay inankaygu toona ila lahayn iyo walaalkay toona. Marka intaa kolley dee buuxin maayo halka xisbiyada oo shaksi ma buuxin karo kaalmaha xisbiyada, laakiin waxaan is leeyahay adiga iyo aniga iyo qaar kaleba way dadaalayaan.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaanba hadday kala qayb qaatay soo saaristuba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.